Way ku fadhiyaan. Waa maxay? Waa midnimo, waa hal xusbiyo wadaniya. Berigii hore UCID iyo Wadani kala jab. Maantana maxaa la rabaa? In Kulmiye magaranaysa ina ay ku jeesato, ina magaranaysa ka wax fahma. Arxan idinma hayo, ma fahanteen? Maantay ku adagtay, waa inaad kambarka ugu wada fadhiisataan. Waa muqadas, waana idin baraarujo. Waa walaalkiin Arab, Arab, Arab geedlabkiisaaq weeyaan. Yaraan xigi meedaan ahayn weligii agtiina lama mari jirin wax.
Waa hagaag. Egeeg, haddaba tusaale baan waxaan inankaa tusaalaha uga soo qaatay waa Hargeysa. Dimuqraadiyad iyo qaran bay ka sheekeynaysa, soo maaha? Maxay ka sheekeynaya? Xaafada, soo maaha? Waxaan uga socdaa kooda yar, waa tusaale waxaan anin soo qaadanaya, anigu khudbadda uma jeedin. Kooda ugu yar iyo kooda ugu weyn waxaasay aaminsan yihiin subeeriyad. Qaranna waa ka hadlaya deeg, dimuqraadiyad bay ka hadla, subeeriyad baa la taagan yahay. Eeg saaqiyadii saqabel qaatay wax ku doontaane hoosay uga sii dhaadhacayaan. Xisbigoodu qabyaalad buu ku dhisan yahay, iyagu qabyaalad bay ku nool yihiin. Qaran iyo hooyadood in Isaaq arko ha sugina, xaaraan caleeg. Waayo kii kacayay baa saa ku hadlaya. Silimaan Yuhuudna ka war, Silimaan Yuhuud bal ka war, bal kii yaraa 2000 iyo dhashay qadaadiic, kii yaraabaa lagu sameeyey diiriya habaar, sheekadiisi lagu sameeyey. Marka waayahay, waxaan uga socdaa waan idiin sheegayaa Soomaaliya, arrinku markuu caynkaa yahay ee khiyaaliga ay ku nool yihiin, ee beentaa ay Hargeysa iska dhiganay, ee ay Hargeysa kala sheeganayaan, ee xisbigoodu qabyaalad yahay, ee iyagu qabyaalad ku abuuran yihiin, reer hebel baan ahay hebelkan la taagan yahay, marra ay leeyihiin Isaaq baanu nahay, mar ay leeyihiin Somaliland baanu nahay, mar ay leeyihiin Yuhuud baanu nahay, mar ay leeyihiin waxaanu nahay Abugadhe, ee koone kasta oo meel kasta ay iska soo xidheen ayaa waxay la bilaabeen inay Hargeysa isla soo taagaan. Waa layna neceb yahay, cid allaale cid ku necebi ma jirtaa, is neceb. Marka sidaa isu kala gurayso ee reer reer subeer awal halkan la taagan tahay subeeriyad, ninka iyaga haddii la taabto waxa biyaa laga waayayaa Maxamed Mooge iyo hebelkee iyo hebel. Bal adigu isdhegayso oo waxaana isku wada ku wada hadlaysaan intay isdhegaysataan, bal istaawada intaydan dadba u tegin. Makhraatiba laydin dooni maayo, idinka isku makhraatiya. Sideedda xaafadood ee Hargeysa inaanay biyaha wada cabbin idinkaa isku makhraatiya, intaynaan magaalooyin kaleba gelin. Ina cidinoo le Berbere annagu cid ma hayno ayaan arkay. Ummad waxay ahayd magaalo la wada leeyahay oo mada wada leedahay, marka sheegatee waa laydinka dareeray. Midda kale, iminka xaafadda la Hargeysa layaa Jigjigaya, xaraashka ka socda guryaha biyayaa shuban wey. Sababta miyaad garanaysaa? Miyaad sababta garanaysaa? Niman reer bariya ayaa dhistay oo harti leh oo Habar Yoonis leh oo Habar Jeclo leh. Waa la qaxayaa, nin waliba intuu xaraasho. Hadda waa shan qol oo baarkinkiisu saddex gelayso, afar gelayso, shan gelayso, biyo hawdaa hayaan ayaa laga qaxayaa. Wuxuu isleeyahay dhulka aad ka timi daarad hadday kuu goyso jago siiso. Waayo markii ay ka dhammaan weydeen annagaa leh, dadkii waa ka qaxay. Nin waliba meeshuu lahaa buu xaadxaadh. Meel lagu noolaan karo oo dad isjoogi karo oo bini'aadmi isku iman karo oo waa caasimad la oran karo, wallaahi maaha. Ta iyadu saa isugu tirinaysa, cidda u imanaysa waayo ma shaydaamaha ya ila islaamna imanaya waynu ognahay. Jaamac Muuse Jaamac iyo qoomaliidkiisunbaa imanaya iyo kuwa diinta masiixiyada fidinaya iyo waxaasunbaa tegaya. Waayo waa laga qaxayaa. Nimanka biyo isu diiday iyagu maana ila sheekayn karayaan markaa? Maya wey. Ya Maya weeye jawaabtu. Yaa ma garanaysaa? Waxaan uga socdaa Soomaalay. Yaa waan idiin sheegayaa, arrimuhu halkaasay marayaan, howluhu halkaasay taagan yihiin, waxaas saasay u soconayaan. Aan ku soo gebagabeeyo nimanka layaa Ciise iyo Samaroon. Haddana waan idiin sheegaya, shalayna waan idiin sheegay, doraadna waan idiin sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Heshiis Isaaq wado walaydaan weligiin ugu heshiinayn. Heshiis aan idinka imanin walaan heshiis aanu ahayn. Munaafaqadaasu maalinta hilib iyo bariiska laydinka soo cuno, marka lasoo baxna dagaalka la ridaya. Ogaada, idinka idin taalla, ama idinku heshiiya ama isdila, idinka idin taalla. Laakiinse midhka idinku dhex jira ee ninkaa uu idiin soo diraya marba ee Sandheere la leeyahay inaad dhiiggiinnu isku qubto waxaan ahayn looma socdo. Waayo dhiig islaami xaaraan caleyk. Dhiiggiinnu inuu isku qulqo oo uu noqdo xorfado biyo galaan unbay noqonaysaa. Bini aadmigana ilaa isagu heshiiyo cid heshiisiin karaysaa ma jirto. Dad meel shishe uga yimi, bal ninka Habar Jecle gurigiisu gubanaya kule nabad baan ku hayaa, ka war miyaad waalanta? Bal gurigiisa eeg, raggiisii baa la haystaa, ka hadli maayo. Aduu doonaya inuu ku taliyo. Macawaan qaawan baa tahay markaa bilaanigisa toos oo ama heshiiye ama isdila. Ilmaadaray annagu idinla hadal, waayo waxaad moodaysaa annagu odhan mayno kanaa Ciisa iyo kanaa Samaroona. Xaqiiqadaanu idiin sheegaynaa, ama liq ama halliqina. Anigu waxaanu idiin sheegaynaa, ama reer ha lahaada ama wada lahaada ama kala lahaada, idinka idin taalla. Waayo runta la idin kala sheegi maayo. Nimanka idinku dhex jira rasaasta iyagaa idin kala dhiibaya, kuwana siinaya, kuwana siinaya, ila waa isogtiine. Marka caqligu xaggee lagaa geliyey? Maad fahanti? Aday kuu taallaa niman yow, annagu idinla hadalla ya. Ya.
Reer Awdal iyo reer Selel ama Ciise iyo Samaroon, walaalayaal, haddaad og tihiin dhibaatada colaaddu leedahay, maanta hub isumaydnaa samaysateen, gaadiid isumaydnaa fuusheen, ismaydnaa gowrgowracdeen. Ceel ninkii galay baa laga waraystay, annaga waxna weydiiya. Nabadda qaata, dad islaama baa tihiin, dad walaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Xamse Cawkow. Dhammaan waxaan halkan
Waa inaad si arag SSB orodoo Buuhoodle tagoo la heshiide. Eg ilmaadeerayaalow, anigu ma aqaano bahashan la yahaa munaafaqadda, way uu ka qalin jebiyey carabka. Ninbaa wuxuu yidhi intii dad wax raacayey ee xoolo loo diranayey ee wax loo diranayey, af Soomaali baan raacayey. Qorilugud buu degan yahay, waa reer Qorilugud. Buu haddana laba tallaabo u jiraa. Nabaddan uu sheegayo uu ka hadlayo uu leeyahay nabadda qaata, dowladda Buuhoodle la heshii. Yuu la hadlayaa? Ciisiya Samaroon. Eeg Habar Jeclo, eeg Habar Jeclo waa la arbucunay baa laygu yidhi. Anigu cid arbucuntay garan waaye. Reerkan waa la raad qaaday. Dantooda iyo damiirkooda iyo dadnimadooda ka hadlay, waxay ka hadlayaan doonaya inay ka jawaabaan arrimo kale. Bal gurigiisa eega, waa Qorilugud. Bal adeeray, ilmaadeerayaal Soomaaliye, ilmaadeerayaal Soomaaliye, waxaan arkay ma aragteen? War yaabnaya ma yaabteen? Wuxuu ku leeyahay Ciise iyo Samaroon ya iyo Saylac buu ka hadlaya. War Qorilugud iyo Buuhoodle ka hadal. Ilaahay baan ku dhaariyay, isaga iyo Suldaan Mukhbaar miyaan isku caqli ahayn? Raggiisi baa la haystaa, ka hadli maayo may abtiya kaalaya. Qurulugudna waa kan, waayo Qorilugud Buuhoodla xukunta. Wuxuu ka hadlaya baanu garan maayo de. Ya ceel nin galay baa laga waraystaa. Weli ceelkii baad ku jirtaa, maxaan kaa waraystaa? Cajaayib weeye.
Marka waxyaalaha aniga aan lay dhigin baa jira. Baashan munaafaqadda la yaa waa ka fogaada anigu. Baashan munaafaqadda la yaado waan ka fogaadaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaar, wala sii arag ninkan hadlaya SSB ya Cabdimadaaga wuu dhintay, tiknikada saaraa iyo maynu dhegaysan. Ma maantaynu dhegaysanaa? Berri baynu dhegaysanaa? Ila waa before iyo afternoon bay isku walaaqayaan. Goormaynu dhegaysanaa? War reerkaa, labadaa reer faraa kala baxa oo nin walaba gurigaaga kilin gareen. Inta aan reer isaa ka kari la'ahay, war bal nin walaba gurigaaga eeg oo kilin gareen. Ya ma garanaysaa? Marka intaas ayaan saaka nimayow Soomaaliyeed ku soo gabagabaynayaa. Kooba dhaha waxaan idinkaga tegayaa Ciro iyo maamulkiisu waxa la hore iyo dib iyo kajeedo iyo ujeedo, wax meel allaale meelay u socdaan wallaan cidi u garanay. Ikhyaali isku sawir, qof qof ila gal sawir, halkaan hudheel yaroo la cunaya wax ka sawir, noloshiiba intaasay ku soo ururta. Dan iyo maxaabiis iyo wadahadal iyo nabadgelyo reeraha ninka hadlaya ma jiro. Nin waliba xanje uu leeyahay. Nin dan guud ka hadlaya oo Isaaqa ama toosh Isaaq sita haddaad soo aragtaan, anigay qabsada. Subeeriyad halkan habar Garxajis baan, habar Garxajiseed, habar Habareed, habar Habar Jeclo, wax allaale waxay meesha ku hayaan mafsh. Ya waxay ku oranayaan been noo sheeg oo maxaad ku falaysaa? Waynu seexan kari weyne aan nasiix. Ya been idiin sheegi maayo. Haddaan iminka brobaganda u sheego, adduunka igu jeceliyin. Haddaan idhaa war Ilaahay aan ka yaabno, war carruurteenna konteenarkaan ka saarno, war nimayo halkan adoo caynkan. Ya eeg, anigu nin Xamar ku wada ma ihi. Bal Xamar maxaynu ku tagnaa? Bal ilmaadireyaalow dhegeysta. Harti ma hayo, Samaroon iyo Ciisena gawdaasay isku hayaan. Markaa misaaq baan Xamar la tagaa, ma layga iibsanaya? Waa la eegayaa. Marka maarata ariga ahminkaa iyo la iibsanayo waa la eegayaa. Intaasoo hore iyo intaasoo dambaa ila isaaqun baan wadaaya. Intaasoo hore iyo intaasoo dambaa la weydiinaya. Waa inaan marka ugu horreeya gurigayga kilin gareeya. Midda aan socod barashada ka soo bilaabay baan idiin sheegaya saaka. Nimayow Soomaaliyeed ee aaladda ku jiro, waxaan ka bilaaba socod barashadii doodda. Waxaan ka bilaaba WhatsApp yaroo qaal leeyahay. Waa qaal, waa aniga dulmiga qaal isku hayo un baan arka. Kuwii waday baan tilmaama. Wareerka waxaan iyo waxaana laga daayo o macal ciyaalkii guruubyaa lay samaysta. Qaar baa xalaalo way soo fuqeen ilaa ciyaalka iyo dumarkaa la orday. Waa ka tegey inis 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 inis. Waxaan tegey jifida yaraan ahay, tii xaafadda iyada ka socotay yaa ka socota. Waa bilaaba. Hadda been idiin sheegi maya, dhegeysta. Waan bilaaba ila weyna taariikh iga reebtaane. Waan bilaaba. Waxay guriga qaal ka socday yaa xaggana ka socda. Gawdaasaanu iska saaray, labaanu kala qaybiyey, guddi baan sameeyey, guddi xalaala. Marba qaar baa la iibsadaa, marba qaar baa la fujistaa. Waa ka tegey. Waxaan tegey Booranta. Booran baan u galay. Waa tii xaggan lagu hayo. Guruub ayaa reerka loo samay. Hadday dhegayste, guruub dulmi wada oo dulmiyaya reerka oo guddi iyo wax isaga dhigaya meesha jooga waa meel walba. Hadda waa qaal tuuhee Booran. Waan ka tegey, waxaan u galay tii sare, Faarax Cabdille iyo Waseem Nuux Maxamed iyo Waseem Maxamed Abakar. War gurigii guud ee Habar Jeclo alleelehe Torjeclo malaa Torjeclona qaar baa xita kaga jiray. Ninka layaa Muuse Sheekh Isxaaq ha kala saari, Cibraan iyo Sambuur baan u galay. Waaba kiyo oo dhegala oo indhala oo dama ya waxaa lala dagaalamayaa oo dagaal ku socdaa. Bay darays baa la yaabanaya, darays wax la yaaba ma garanayo. Waa jifi yar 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 oo Sacad Yoonis weli gibishin kama rogin.
Ayaa waxaa la dagaalamaya niman biciidaha oo bahale oo basabuur leh oo Axmed Faarax Biciida leh oo Iidle leh oo Muuse Abakor kale leh oo Reer Yoonis leh oo Maxamed Abakor leh oo Cumar leh ayaa la dagaalamaya. Waana WhatsAppkii guud ee Habar Jeclo. Waan khudbadeeyey, waxaan ku ihi, waryaadha Habar Jeclo, run baan idiin sheegaya, dhegeysta, meel ka dambaysa oo aan qabanayaa ma jirto. Meel ka dambaysa oo aan tegayaa ma jirto. Waxaa la dulminayaa shilib yaroo Sacad Yoonis oo ninkaa shuwaalada xidhan leh ayaa wuxuu mashruuc ka soo qaatay Imaaraadka, bankan Karamaan la yidhaahdo ayuu doonayay inuu shabag intu ku wareejiyo nimanka la yidhaahdo Bohe isaga ah iyo Sacad Yoonis uu ka dhigo dhoobiyaal. Waa WhatsAppkii guud ee Habar Jeclaan fadhiya. Waxaan ku wuriye, waryaala, war Sambuur, war Cibra, war Muusow, ma waxaynu u tashanna ba Idarays mise waa Idarays, jilib yaroo Sacad Yoonis Idarays inaynu isugu tagno? Waa laygu kacay. Lix hadeege, lix baan helay, lix Habar Jeclaa ayaa taageeray. Warde ninkan wuxuu ka hadlaya waa runtii, aan dhegaysan. Noloshaan adduunka waxaan uga sheekeeyey, haddii aynaan faraa kala bixin jilibkaa yar, dagaalkaasi ilaa Gaashaamo iyo ilaa ceelka Hargeysa oo ay Garxajis iyo Habar Jeclo noqonayso oo uu Arab soo raaci doono oo awal iman doono haddaynu islaantan hilibka celi joojo weyno caynkan. Waa laygu kacay. Dardaaran baan markaa haddaba kala tegey. Ilaa aladaa waxay soo gelaya wanaan kuu sheegaay. Waxaan ku yidhi, dulmi baad Habar Jecloy aad u bambaxday. Mid baan se idinkula ballamaya, mid keliya: Habar Jeclo iyo Soomaali Maxamed iyo Isaaq iyo Soomaali inaan iskiin baro, idin baro dadka waxaa tiin. Muxuu qaadi karaa bay yidhahdeen. Aaladdii waxaan kaga bilaabay Sacad Yoonis. Waxaa lagu haya markaa three times, saddex jeer ayaa Biciide aniga isiri halkan ku dil. Waa three. Mar inanka yar Asli madiyo tuuga oo niman Majeerteena boqol iyo oo nin Warsangeliya wakiil uga yahay 110 tan oo beeyaa ka dhacay oo ninka ka soo dhiciyey ee nimanka Majeerteen halkaa meel walba noo soo fadhiisteen iyo nin Warsangeli oo dhacan. Markaa yar baa lahaa assassination. Kaa yar Asli Mayd ila waayidi ma dib maqasheen. Kaa yar Asli Mayd ayaa lahaa, labana Shuwaalaa lahaa iyo reerkiisa. Waxa dhacay dabeeto waxa la iigu shira WhatsApp bay samaysteen Biciidow. Biciidow, nimanka reer Iidle la yidhaahdo hebelkay qaalkay soo galaan qaar dee qaar ninka hebel qaal, hebel qaalkii unbay maqleen. Waa kuwa ilmaabtiyaday rumaa dhalay. Dabadeeto wax su-aalay isweydiiyeen: war ninkan la dilayaa waayo? Weyne hebel qaal. Biciid bay isdilayba. Ma ogi anigu, waxaana war uma hayo. Waa la soo diray, way fashilmeen. Dee Habar Jecle iyo ummadda iyo Isaaq iyo ummad iyo Soomaali miyaan isbarin? Ila intan u socday intaasuun bay ahayde. Markaa nin intuu Habar Jeclaa oy garanayo caadi intuu soo garaaco halkaa kama hadli karo. Way wal soo marray dee, waan la soo hadlay. Xitaa kuwii la socday qaar baa laygala hadhay. Ila rag baa markii hore ila socday, waa laygala hadhay. Baayacaatanka iyo dagaalka laygu soo qaaday ya dee way quustaan hoftooda marka dib u liqeen. Group waa tin hegaa oo berigaa Korandhaqle la shaqaynayo, Musa Bokora waa tin lay samaystay aaweydeen. Qaar Faransiiska jooga, qaar Turkiga jooga, wadinka arkaydi aawahe. Way dulmi bay ku socdeen. Anu dan guud baan ka hadlay. Dad baa kiraystay, rental bay ahaayeen.
Aniga idin sheegay Habar Awal, Sacad Muuse reerka la yaaho, Isaaqa iyaga ugu munaafiqsanoo iyagu markaad qabato waxbay ku ogolaanayaan. Waxay yidhaahdeen agaasimo guud iyo fuul kornay lacagtiisa qaado oo saadka ciddaan ugu shubna sheeg. Fuul bali Raashiya loo tegi jiray, Germany loogu carari jiray. Ya maantana murux baa lasoo muusiyey. Ciyaar yar baa madaxtooyada iskaga ciyaaraya oo maya sawirka hebel la gal, bal aan kugu eegne daaha madaxweyne, daaha iyo taygaagu hayso ekaadeen. Nolosha noocaasa nimankii aan islaa dal iyo isbeddel iyo waxbay keenayeen, iska daa waxay keenaane daaha ku xidhan meesha iyo taygiisa isu eegayeen. Ya daaha ku xidhan iyo taygiisa, nolol iyo dadnimo iyo waxaa cidda u socotay aday ku taalla. Ya horta waxaan saaka intaa idinku soo qaatay Soomaalaay, waxaan intaa idinku soo qaatay inay fahantaan dulmi ma arki karo anigu. Dulmi ha iga sugi inaan nin ku taageero aan idhaahdo waa lagaa gardaran yahayo, waayo isku reer baynuna. Socod barashada dooda, socod barashadii dooda, ya socod barashadii dooda gurigaan ka soo bilaaba oo la dulmeeyo oo qaar dee walaalada iyo ilmadeeraday dulmi wadaan, kuwa kale ku wadaan, waar ka daayi, waar maani muxuu ahaa ah. Marka edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ya meey ka noo caaqilka aakhiro caaqilka baaskooladaanu sirti baa isku eriyeen.
Suldaanow, waa subax galab wanaagsan.
Galab wanaagsan.
Waxa weeyaan dagaal baad ku jirtaa, waan arkayaao maxaa tidhi?
Adeerka adeer waan garnaqsadayoo.
Waad garnaqsanaysaa, waan ogaa maalintii beriya halkaad ka bilowday.
Dee maya, sidaan u bilaabay baan kuu sheegay, sidaan u bilaabay baan dadka uga sheekeeyey. Qaal baan ka soo bilaabay,
Daawadada waa socdaa dagaalkii Cilifwe baad ku bilowday.
Qaal baan ka bilaabay aan isdilli.
Dagaalkii Cilifwe baad ka bilowday. Eeg, adiga maaha, waa naftaadaa diidaysa dulmiga, waa nafta kugu jirta ayaan ahayn. Eeg, dadku biniaadamku waxay ku kala nool yihiin, dad qofii dad kale u nool yahay oo isagoo dulmigii arkaya ayuu haddana baayadii uu ku nool yahay in adeer uu isleeyahay waad ka dhex baxday ama waar maxaa waxaad ku geliye iyo marka waxay Soomaalida sideedaba 90% marka la eego ama 80% markay adduunyadu ina qiyaasto waxa aynu nahay niyow dad maxaa la yidhahdaa IQ-goodu aad u hooseeyo, laakiin emotionally yacni caadifadu IQ-gu caadifadda ahi aad iyo aad bay inoogu badan tahay. IQ-ga maskixida ahi caadigiihi waxay inoogu yar tahay oo la caddeyn karaa 35kii sannadood adduunka ilaa hadda caalamka gaale iyo muslimba wax aynu nagu qancaan oo aynu sheegnaa ma garanayno. Marka la yidhahdo war maxaa isku haysataa, marka waxaa usoo baxda in IQ-geenu maskaxdeena horta iskaba yar tahay. Haddana waxaa soo baxda emotionally, yacni dadkeenu inuu yahay dadka ugu sarreeya emotionally. Oo maxay ku yihiin? Waxay ku yihiin inaadan markaad u fiirsatid dadku inta badanba waxay ku dhintaan reer hebeley ka soo kacay emotionally, ma reer hebel baana gumaysanaya, ma reer hebel baan dagaal nagu soo qaaday. Waa emotion mogtay, xataa lama joojin. War horta ninkii inoo sheegaya muxuu ahaa? War adigu maxaad rabtaa? Yani waa dad waxaanu nahay ummad ilaah ummadeena Soomaali markaad eegtid inta emotionka uu ka dilay iyo inta ay IQ-ga maskaxdu ay ka dishay way kala badan tahay. Marka dad ahaan qaaradda Soomaali marka la yidhahdo ninka Soomaaliyeed Ama Jabuuti ha joogo, ama waqooyi ha joogo, ama koonfur ha jooge, cid isdhaanta ma laha. Oo waxaynu nahay dad IQ-goodu aad uga hooseeyo. Taana waxaa caddaynaysa daliil badan uma baahna, uma baahna daliil badan. Waxa u baahan tahay wax eeg maanta sida aynu noolahay oo siduu Sheekh Mustafa sheegay oo kale, matalanba waynu isqabsanaynaa halkan waxu xalin lahayn, war ina kala qaybiya, war ina sii kala qaybiya, Habar Jeclaa sii kala qaybsamaysa, Maxamed Abukor baa sii kala qaybsamaya, jufadaa sii kala qaybsamaysa. Waa reer kasta oo Soomaaliyeed weeyaan. Solutionkii iyo xalkii loo bareeri lahaa ayaa waxaa lagu soo afjarayaa. Horta reerka maxay noogu taliyaan? Hadda reerka uma taliyo, qof baa isqabsateen, qof baa meeshan jooga, qofkii baa reer noqonaya, waar inaga kaxeeya. Kii labadii waa laba qof oo isqabsaday, labadii qof waa midba intii xayntiisii kaxaysanaya. Dadkii maxay noqdeen? Dad xoola ah. Dadkiina ma odhanayaan horta ma xoolaynu nahay, war horta bal maskaxdaan ku shaqaysanayn, maxaa la isku haystay, war maxaa iskugu kaan yeedheen, war maxaa isku haysataan, annagu isma haysatay, idinku maxaa isku haysataan, lamama odhanayo. Emotion bayna xukumaya. Markaa haddii inaad u fiirso bini'aadanka maaragtay, qaar markay mushkiladu dhacdo ayay ku mashquulaan. Oo mushkilada halkana waa mushkiladaa lasoo dhex dhigay. Qaarkoodna inta badan mushkiladaasaynu ku mashquulnay inagu. Qaarka inaga yar waxay ku mashquulaan mushkiladan ciddii keentay, horta mushkiladan yaa keenay. Qaarna waxay kusii mashquulaan adduunyadan, adduunyada socota ee waxay ku mashquushaan mushkiladan halkan la dhigay ciddii keentay maaha, cidda keentay kii u soo dhiibay ujeedadiisu maxay tahay. Waa saddex. Haddii inaad u fiirso iminka eyga maaragtay, eyga bal markaad waxu tuuraysid qoriguu eegayaa, markaasuu tuuraysaa, wuu kusoo cararay, qorigu ku cararaya, wuu soo qabanaya. Waayo isagu wuxuu ku mashquulayaa mushkiladii weeyaan qorigan. Taasuu cararaya, wuu soo qabanaya, wuu ku keenaya. Baalkan inagu yeydan nidhaahno, qorigan aad tuuraysid gacanteedii, gacanta ayuu eegaya isagu, gacantuu eegaya, gacanta tuuraysa saasuu gacanta u eegayaa, ma cuntaa, ma cuninto, ma qabata gacantan, qorigamaba eegayo. Dacawada bahashan la yidhahdo u fiirso. Ingiriiska gaartankayga xagga dambe marmarbay soo istaagtaa. Markan sidaa uu soo istaago waa tijaabiyaa, waxbaan soo qaadaa, tuura, ma eegto wixii waan tuuray, waxaan tuuray kama daba tagto, anigii eegaysa. Oo waa maxay kan aan tuuray iyo waxaan aan tuuray iyo mushkiladan aan dhigay, iyadu kuma mashquulaysa, anaygu mashquulaysa, because waa dacwadu moogtahay. Saddexdaa xayawaan way kala duwan yihiin, bini'aadamkuna sidaas u kala duwan yihiin. Soomaalidu waxay ku mashquushaa waa sidaa eyga oo kale, mushkiladay ku mashquushaa. Bal u fiirso, ay ku baaba'aan, isku laayaan, isku dilaan, dhiig yani rageed nagaga dhinta. Haddana mushkilad kale naloo keena, haddana mushkilad kale naloo keena, noloshiina sidaasay ku baaba'aan. Marka horta kaa ninkii diida ay yidhahda wasan me aniga maaha, waa nin damiir leh, waa damiirkii baa diiday, wax weyaan kalsooni buu leeyahay, cid kale uma noola qofkaasi, isaga iyo naftiisa, hadduu cadaab ku gelayo iyo hadduu janno ku gelayo. Adduunkana waxa ugu fiican adigu waxaa dembi aad gasho, ama ha lagugu cadaabo ama ya lagugu cadaabi, laakiin waxa ugu daran, ugu hoogsan, ugu balabal badan oo aakhirana sharaf aadan lagugu tegayn oo aad waxba kaaga horeyn, markaan idhaahdo Suldaandub baa i watay, isagaa dhegeystay, isagaa kaxeeyey, oo muxuu ku yidhi dagaalan, oo muxuu ku yidhi waxaasaa ku neceb. Haddii inaad la fiirso example, bal iminka wax ku tusayaa Isaaqa, waxaynu dhahnaa Isaaqeena waana la xasuuqay, waana la baabiye, cadaalad daraana waa been. Ilaa iyo ma waxa caqligaaga kula tahay Nin Isaaq oo 4-taa milyan ee Isaaqa ah ayaa dulmi lagu samayn karaa oo la xasuuqi karaa? May. Ee wax maxbaynu ku qarinaynaa ilay wiilal caqli keentahay. Waxa weeyaan waa inaan waxaynu rabnay ilaa iyo kanadii markii xilligii inqilaabyadii Siyaad Barre jiray aynu samayn jirnay, aynu goosanaynu jeclay SNM-tanay ee inqilaabkiiyow, laakiin kelmaddan waan goosanaynaa ayaynan ku dhicino. Markaasaynu SNM iyo dagaala iyo wax soo gallay, markii dambena waxaynu odhanaynaa waana la xasuuqay. Adeeg, waayo haddaynu nahno waana la xasuuqiyo, waa dhibaatan. Dee rag gar baad la dhiganaysaa oo magdhow baad ka qaadanaysaa oo adna waxbaad samaysay. Maxaad ku qarinaysaa? Waanaad gacanta dambe eegtaa. Waxaad qarinaysaa inaad Soomaali diidaysid oo aad rabtid inaad madax inaad goosatid, dadkan kula deganna aanay kula murmin oo xasuuqa ay kaa naxaan oo ay kugu raacaan. Hadda u fiirso reerka Majeerteenka la yidhaahdo, maxay u mucaaridayaan? Maxay u bowqayaan? Maxay waxaanay afkooda ka soo mari karin? Soomaaliyaan idin xukun Maxamuud Saleebaan haddaanu nahay, waqtan ay leeyihiin Sheekh Xasan Sheekh 2 sannadood baa loogu darayaa, nin Maxamuud Saleebaana prime minister ha laga dhigo. Bal ka war, waa sheekooyisa ku jira whole lifekooda oo dhamiba waxay ku fekeraan